Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo dhawaa asxaabta YouTube channelkeena.
Waa anagoo ah Somali Sisters Official.
Asxaabta, maanta maxaanii wadnaa topic oo aad caloolxumo u badan oo Xasaasi nafisnii sheegta oo aniga channelkeena ku baranin oo ma jeclin hataa in oo bil-aadanka saas qof oo dhibaato u gaartay oo muslimiinta of caalamta dhan
Xasaasi ah. ay wada qabsatay, haa, qisada.
Nafis iyada kastoo emotional waaye.
Haa, walaahi ma jecli inaan ka hadlo waxyaabaha oo bili-aadanimo oo qalbiga taabanayo oo sas u xanuunka badan badana. Ani ma jecli inaan ka hadlo. YouTube channelkeena nama soo gelino waxyaabaha qaar oo dhaco only reaction aa nooga barateen, laakiin arrinkan waxay la tahay in arrin aan ka firsa weyne inaan ka hadalno. Cunugaas yarka oo amuurta Ilaahay ceel dheer ku dhacay oo magaciisa la dhaho Ryan.
Haa, Ryan ama Rayaan qosaa loo kasayo qof kasto. Wiilkana maxaa waaye talaadada oo ku dhacay ceelka oo ceelaan dhihin xataa ceel ama god qof kasta sida u
God aad u dheer, haa.
32 mitir oo hoos isii jiraan godka dhan. Dhib waasaa loo gaaro oo cunugaas loo bixiyo oo 5 bir dhan ku jiro cunug maskiinkana oo adduunka dhan ay qabsatay.
5 ber miya mise 4 beri?
5 beri oo ku jira: Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti. Talaado, Khamiis.
4 beri aa umaleynaa inay tahay, ma ogin.
4 beri dadka 5 beri dhan, 4 beri, 4 beri kasoo qaadan, 5 beri daad maxaa.
Waa lasoo bixiyay, haa, maanta shanaad.
Maanta.
Kolley haa, oo dadka dhan maarkin oo isku dayeen, caalamka dhan iskugu yacni soo wada qaateen haysata qisadiisa, maadaama cunug yar saqiir oo gurigiisa kasoo tegay, haa, 5 sano lee jiro, aad sabi yar u ah oo gurigiisa kasoo tegay inuu ciyaaro ceel dheer ku dhace, amuurta Ilaahayna 4 beri oo dhan ku dhex noolaa.
Haa wallaahi, dadka ika waxay u direen xataa ika kuwa maxay isku dayeen in ay qof godka dhex gasho, laakiin godka asi wuu yar yahay iyona wuu dheer yahay, bil-aadanka ino sida u galoon dhib bay noqotee. Markaas kabacdi maxay ay go'aansadeen in ay godka geeska qodoon.
Kolley asxaabta dhammaan waa aragteen oo fiidiyoyaashaas iyo dad u baahan inay jiraan umaleyna inaa loo faahfaahiyo, laakiin inta u baahan godkaas oo laisku daya, haa, inaa
Haa, in oo geeska ka qodeen nin oo professional ah, xataa soo suuriyaasha wax dhan waan soo saareen, asxaabta u aragtiin in fiidiyoyaasha aan soo helnay oo laakiin oo salo inaa geeska laga qodo, geeskaasna ay kama rabin in oo wiilka godka kusoo dumo. Saas darteed time badan ay ku qaadatee Inaa loo soo bixiyo, because iyaga waxay ka cabsanaya in oo god kusoo dumo.
laga soo bixiyo, haa.
Haduu god kusoo dumane wiilka haduu lacag ka waxaa jira inuu nool yahay in inoo dhinta Ilaaha og, laakiin bil-aadam ku kaamaray geliyeen iyaga geed oo sankay u direen oo hawada ka qaadan karo.
Maasha, waa lagu dadaalay.
Waa lagu dadaalay.
Horta Intay Ilaaha wax badbaadiye, intay badbaadi karaan way isku dayeen. Injineeradii wadanka dhan iskugu imaadeen, caalamka dhan imaad, dadka ugu khibradaha fiicnaa meesha imaadeen. Godka waxaa la marka hore waxaa la dhahay saasa caadiya loo qoday. Markii loo qodayna waxaa la dhahay maadaama uu asaga dhan luuqluuq yahay, la uu qaqaloocsan yahay oo toos ahayn, waa laga cabsada inuu dumo oo haddana cunuga dhib sii gaaro, soo maaha?
Iyaga maxay arkeen kaamira markay geliyeen, waxay arkeen cunug in oonu nuuxsanaayo. Markaas ilaa emarkiis Ilaahay qof dila ale aa dhintee, maxaa dhakad in ay malaa'igtiis meesha oo
Ku caaw, haa, Ilaaha ku haayo.
Oo Ilaahay ku haayo oo malaa'igtiis wax u keen jirtay.
Kole cunug wax waa gaarsanaayeen because maba isnuxnuuxin kara meesha aada cariiri marka aragtimo fiidiyaasha dhinac xataa ma isku nuxnuuxin karo. Marka waxaa laga yaabaa inuu jabay ama wax gaarsanaayeen xataa, koley lama ogo, laakiin horta cunugaas
malaa'igtiis laba gabar labada geed, labada gees u saaran bilaadan.
Ilaalinaysa Ilaaha mar wal meel kasta Ilaaha kugu badbaado. Calool hooyo mugdiya Ilaaha waxaa waaye kugu badbaado. Marka waxaa topicaas anaga walaa qalbigeenu taabtay hadaa aan nahay kule ummadda muslimiinta oo dhan intii aragtana way ka damqatay, qalbigooda wuu taabtay, khaasatan wiil yariisa oo 5 sano jiro oo sabi iska ah. Kole markii kaamarada hoos loogu geeyay markiina dhiiggii inta Waxaa lahaa oo neefsana, biyaa loo diraa la biyo isiiyuu dhehe, say ku maqleen ma ogiye.
Inta inu ka jeexan yaa la arkay. Wallaahi ma aqaan, ma maqlin, laakiin bilaadan ma fahamtaane, cunuga 5 sano le waayne. Ilaahay adoo Ilaahay ninka qaato, Ilaaha jeclaadin oo
Kole markii haa lasoo bixiyey qisada siday ay ahayd, wiilka waa lasoo bixiyey, maasha Allah, dad badana iskugu imaado oo sugi la-aa. Kole haa waa la dheerinaya inta godkaas laga soo bixinayo. Alxamdulillah, asagoo alxamdulillah ugu dambeyn asagoo noolaa lasoo saaray oo banaanka la keenay, nafti ku jirto weli inuu nuuxsanayo. Isbitaalka markii la geeyo waxaa la 4 beri kadib miya 5 beri kadib uu isbitaalka ku jiro uu kadib uu ku dhintaa le.
May, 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 qalad waay, because shalay cunug markaa lasoo bixiyeyne, shalay cunug lasoo bixiyey, shalay markaa lasoo bixiyey, shalay marka noo dhinta cunuga, shalay godkii soo bixiyey cunuga.
Wallahi.
Haa.
Ani waxaa maqlay istaalku waa ku jiray istaalku.
5 bir isbitaalka ku jiray, isbitaalka 5 bir dhan ku jiray, nafsmeelka ay madaxa u baxay.
Ne wala mu bixinin, saasaa maqlay, laakiin anyway dhib malaha.
because Cunuga shalay live aa lagu soo bixiyey. Shalay live markaa lasoo bixiyey, 5 bir soo ugu jirnaa karaa ko shalay lasoo bixiyey, ambulance markaa lasii saaraaye oo dadka lasii fifiiriyey, ko waa nool yahay dhahaan. Laakiin ambulance markaa la saaray oo la fifiiriyey, cunug inoo dhintaa la arkay oo nooleen.
Laakiin istaalku ku dhintay miya?
Isbitaalka markuu ambulance marka isagoo ambulance ku jiro aa la fifiiriyey, cunugna ma noolo. Aa la arkay.
Intaas ma ogi ani ahaan, laakiin clipyada arkay waxay saasaa u maqleenba, laakiin waxaa laga inuu clubna inay saxsanayna laga yaaba sa ani ahaan.
Shalay aan maxaa arkaaye 10 soo nus 30 daqiiqo oo anaa dhan baa kula socda newska, newska la socday. Markaas ka baa 5 nus saac ka hor lalahay cunug waa lasoo bixi, wuu nool yahay lalahay, laakiin 15 daqiiqa bacdi maxaa arkay cunug oo dhintay.
Okay, saqiir aakhira le waa kolley oo markina maxaa la
Wallaahi bilaadan dhan waa ka xumaa, xataa Faransiiska, xataa ninka Faransiiska xataa waa ka xumaaday oo madaxweynaha Faransiiska xataa uu soo tacsiyey, waa arkay.
Waa arrin kale bini'aadnimo ku saabsan. Ani arrinka Ha, bini'aadnimada ku saabsan tahe oo markino qof bini'aadana oo haddana cunug yaroo saqiira, haddana waxa uu ilmaha saqiirada wax walba ay ka horeeyaan, soo maaha?
Muslim la'aan xataa ma ahan. Sax waay.
Yani saqiirada iyo dadka oo masaakiinta oo dabacsan iyo qofba qofku kasii dabacsan oo maxaa la dhahay oo caawinaada loogu hordegdegay ogyahay.
Ha wallahi.
Marka kule anaga ahaan ma rabno inaan ku dheeraano, laakiin arrinkaasaa rabno inaa waxyar inla wadaagno asxaabta walaalaheena oo meeshan ku jirto, inaa shucuurteena anaga inaa ka damqanay. Wiilka aniga clipyo yaraa TikToka ka arkay iyo mar oo live lasoo bixina, waa lasoo bixiya la dhahay, laakiin ma fiirinin yacni inta oo haba haba kala noocya arkaysa newsada, ma ogtahay, haba lasoo jarjaro.
Soo bubuuxinayso.
Ha. Marka ani calool xumo wax ma daawama kari walaahi. Samiir waxaa kale isla markii ma daawan kari.
Anaa fiirsaday isla markii Fiirsanaa because cunuga ana wallahi been ku sheegayo, marka aan maqlo cunuga wuu dhintay, markuu makaala alxamdulilah wuu nool yahay makaa lahaa, wallahi been ku sheegay, adduunka qofta farxad adduunka waa farxay, laakiin makaa lahaa cunug wuu dhintay, wallahi been ku sheegay, nafta cunugna ani dhala camal umaleynaayo oo qofta oo haas u dhinta, fahamtaale oo hooy waa dareemi kartaa qofkaas waxaa dareemta, laakiin aniga ma dareem karin, fahamtaale, hooyadiis ma nahno, fahamtaale, laakiin bilaadan kasto in aa lisku dareemo fiicantay. Cunug ma cunug walaalkeedu ahaa la kulli ma jeclaanahayn inuu cunug 5 sano jiro oo
Horta saqiir aakhire waaye. Ilaahi subxaana watacaala oo afarta beri oo godka ku jiray oo badbaadinaya oo ku haystay oo nafsadiisa u ilaalinayay, markuu banaanka imaado oo lasoo badbaadiyena ku dhintay. Kolle wax walba waxa Ilaaha awooddaas iskale, Ilaahana og, moogtahay, naga og waxa ka dambeeyo.
Sax waa, Ilaaha og, Ilaahayna waxaa cunug saqiir waaye.
saqiir aakhire Waalidkiisna kii oo shafeeco qaada Allaha ka dhigo. Raayan waxaa ku leenahay yani inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, sabri iimaan Allaha ka siiya intii dhashay xanuunka saa'idka dareemi karto.
Dadka dhan oo meesha joogan oo sugaayeen oo inuu cunug lasoo baxay ilaa hadda taagan oo duco u duceyno cunugana kulligiis hadda sakhiir sakhiir waaye, sakhiir adoo Aakhiro, aakhiro maxaa meelan ku arkayn, fahamtaare, walaahi meel
Aakhiro. Waxaa horta wallahi waxaa xanuun ah, Samiir, oo dhihi karaa mataqaana, hooyo ama aabbo oo cunugooda godka ku jiro oona wax ka qaban karin, gabar soo baxsan karin, xanuunka aad dareemaysa hamiinaa ka teg waa soo laabanay, ama meesha joog ama ha joogin, laakiin oo cunugaaga nool yahay, oo soo qabsan karinin xanuunka ay leedahay, walaahi aad ay u xanuun badan tahay.
Jiifa ama jiifanin, laakiin cunugaa wax ka
Kale topic aan kusii dheeraan sameyn, maxaa dhihi lahayd insha Allah?
Meesha, Hooyadiis ama cidiis ama familkiis ama qofkaas adduunka joogo dhan sabri iimaan Allah niga siiyo. Cunugaas waa walaahi markasta qalbigeena ku jirnaa doonaa, mal iloo doono insha Allah. Asina waa Ilaahay camal tus leh waaye, anigana camal tuska dadka ku jawaabo waxaa lahay Ha, Ilaah naga dhigo.
ku cibro qaata. Allah nooga dhigo. Sanadkanna waxaa waa wixii ugu layaabka badnaa oo ugu xanuunka badnaa aragno waaye sanadkan bilowda oo bishiisa labaad lagu jiro.
Layaab badnaa. Ilaahay alaasa Ilmahan Ilaahay aa xafido, aa badbaasiyo, iyo waalidiintan waxaa dhaha lahaa ilmihiina ilaasada.
Ha nooga badbaadiyo.
Waa Ilaahay, Ilaaha ilaaliya ma, laakiin ininkan si ilaasada because Ilmaha dee cunuga hadda wiikaas hadda waa baxay, ma soo celin karo, laakiin hadda lacala haddaa hawatiis dhexas dhex u taxadir waayo dhex kartaa, fahamtaare ma, laakiin waxa Ilaahay qorleeya wax dhex qorleeya dhacaayo.
Taxadara.
Asxaab xagaas og tageena.
Videoga intaan kulmi doono.
Ya asxaabta, videogan like wax dhan manig dalbanayno because aniga qalbiyaasheena waa jaban yahay kulligeen insha Allah. Asxaabta, videogan videogaas xiga insha Allah anakoo caafimaad qabna.
Qabniyo adinka caafimaad qabtiin.
qabno. Naxabukum fillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.
Bye bye.